Zidnaa cilmaa. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 58, waa suuratu Yuusuf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wajaa'a waxa yimi ikhwatu Yuusuf, Nebi Yuusuf walaalihii baa Masar yimi. Fadakhaluu calayh, Nebi Yuusuf bay u galeen. Facarafahum, isagu wuu gartay. Wahum iyaguna lahu munkiruun, isaga may garanayn. Walamaa jahazahum bijahaazihim, markuu amba bixiyey amba bixi ay u baahnaayeen, qaala wuxuu ku yidhi: ituunii biakhin, walaal ii keena, lakum idinku leedihiin, min abiikum, oo xagga aabba ka walaala tihiin. Alaa tarawna, miyaydaan arkaynin, annii uufi lkayl, inaan miiska aan raashinka idiin miisayo idiin dhammaystirayo? Wa ana khayru lmunsiliin, aniguna waxaan ahay mid idin sooriyeeyo kii u fiicnaa. Fain lam ta'tuunii bihi, haddaydaan inankaa ii keenin, falaa kayla lakum cindii, miis agtayda kuma lihidinoo raashin idinma miisi doono. Walaa taqrabuun, iina soo dhowaan maysaan. Qaaluu waxay idhahdeen: sanuraawidu canhu, waxaannu inankaa ka baadi doonaynaa oonu ka raajacaynaa, abaahu, aabbihii baanu su'aali. Wa innaa la faaciluun, arrintaa waa samaynaynaa. Wa qaala markaa Nebi Yuusuf wuxuu ku yidhi lifityaanihi, shaqaalihiisii: ijcaluu bidaacatahum, badeecaddii ay siteene sida lacagtoo kale ahayd, waxa u gelisaan fii rixaalihim, saabaankooda iyo alaabta u dhex geliya, lacallahum yacrifuunahaa, inay gartaan bay u dhow yihiin, idanqalabuu, markay ku noqdaan, ilaa ahlihim, reerahooda, lacallahum yarjicuun, si ay u soo noqdaan. Falamaa rajacuu ilaa abiihim, markay aabbahood Yacquub ku laabteen, ilmo Yacquub, qaaluu waxay idhahaan: yaa abaana, aabbahayow, munica mina alkayl, raashinkii la miisaya waa naloo diiday wixiima ka dambeeya. Fa arsil macanaa, walaalkayo na raaci, fa arsil macanaa, na raaci, akhaanaa, walaalkayo, ninkii Yuusuf ka yaraa, nagtal, raashinkaanu soo miisan doonaa, wa innaa anagu lahu laxaafiduun, isagana waa ilaalin doonaa. Qaala markaa Nebi Yacquub waxa uu idhi: hal aamanukum calayhi, oo miyaan idinku aaminayaa, ilaa kamaa aamintukum, sidii aan idinku aaminay, calaa akhiihi, walaalkii, min qablu, horay? Sidaa Nebi Yuusuf idinku aaminuun baan idinku aamini. Faallaahu khayrun xaafidan, Ilaahay baa u wanaagsan mid wax ilaaliya, wa huwa arxamu araaximiin, kuwa naxariistana Ilaahay isagaa u naxariis badan. Walamaa fataxuu mataacahum, kolkii ay alaabtoodii awrta u saarnayd fureen, wajaduu bidaacatahum, waxay heleen badeecaddii ama alaabtii ay islahaayeen raashinka ku soo iibsada oo ruddat ilayhim, loo soo celiyeyba, waa alaabtii lacagta ka dhignayd. Qaaluu waxay dhahen: yaa abaanaa, aabbahayow, maa nabqii, maxaynu doonaynaa inaga maqanba? Haadihi bidaacatunaa, tani waaba alaabteennii, ruddat ilayna, waa la inoo soo celiyeyoo raashinkuba waa bilaash. Wa namiiru ahlanaa, reerkeenna inugu soo miisan raashin. Wanaxfadu akhaana, walaalka iyaganaanu kaxaynaynana waanu ilaalin. Wanasdaadu kayla baciir, awr muggii oo raashinana waanu soo kororhsan. Daalika kaasi kaylun yasiir, waa miis ama raashin ku sahlan ninka badaxda ah.